sugu, anaa gabadha ka dhaadhicinaya, bal sugu.
Dee waa badaydii, awowayaashay baa usoo dhintay.
Bal dhegaysatee Lowlandare horta.
Xitaa ha u dhintay inay baddaada tayaa kuu sheegay halkay ku taalaase baddaada Berberaad leedahay, Berberaad la siinayaa.
Dee Lughaye iyo Zaylacba waa badaydii.
Naanu hayaye Saylac toona maba rabaanba, way diideen. Midna way aasanta, lacag badan baa ku baxaysa yidhahdeen, midna waa buuraley bay yidhaahdeen.
Sug, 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 Nadiifay, Nadiifay.
Walaal, Bulxaar ma taqaan quruxee?
War, war, sug, Nadiifay, qof Bulxaar raba ma jirtee. Berbere 50 kilomitir u jirtaa, hadday Bulxaar rabaan Berberey qaadan lahaayeen. Lughaye iyo Zaylac.
Walaal, Berbera laga siiyo, Berberay rabaan.
Nadiifay, sug walaal, sug. Hadday Berbere rabaan, ani waxa iga gala ma jirto runtii. Berbere hadday rabaan, Berbere ha qaataan, laakiin waan ogahay Berbere ma rabaan. 761
Anigu su'aal ma ku weydiiyaa, Lowland? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Ah, ku soco.
Dadkaaga horumar ma u rabtaa mise uma rabtid?
Of course waan u rabaa.
Tareen, laba tareen baa hadda la samaynayaa. Mid wuxuu marayaa Borama laleeyahay, midna kalena meel kalu marayaa. Dan wax noo dana ma tahay adiga qudhaata keenahayn, aniguna ilan meeshaasaan agagaarkaagaan ahay. Inaan horumar gaadhnaan rabnaaye, dadkeenna horumarka adigu maad ka soo horjeedaa inaan dadkeenna horumar gaadhaan?
Okay, Axmed, qof kastaba sibuu wax u arkaa, ma fahamtay?
Adigu maad ka soo horjeedaa inay dadkeennu hore u maraan? Anu intaan ku weydiina waa intaa.
May.
Maxaad uga soo horjeedaa tareenka laga samaynayo, maaragtay, dikada haddii la dhiso?
In yar isagoo ku jawaabe.
Hay.
Isagoo ku jawaabe, Axmedow.
Hay.
Horta tareenka aad sheegaysid oo la rabo inaa la sameeyo waa wax ka dambeeya saldhigga military ay rabaan inay Ethiopia helaan. Bad hadday helaan Ethiopia, bad inay helaan aniga horta kama soo horjeediba, because waa ganacsi. Laakiin iyagu waxay rabaan bad iyo beriba ay 20 kilometers ay isku dhigadaan iyo saldhig military. Okay, saldhig military markay kugu keensadaan, ciidan bay keenayaan.
Saldhig military, eeg eeg, Jabuuti sideed waddan baa yaa ku leeyahay saldhig military Jabuuti.
Laakiin wadan la jaareebu saldhig military kuma lahaan karto. Hadday Jabuuti maanta saldhig military ee Ethiopia u ogolaato, waa la qabsanayaa.
Yaa see loo qabsa? Maa la qabsada Jabuuti?
Maya, dee aan isagu walaal isugu Jabuuti saldhigaha militariga ee u yaalo waa Maraykanka, waa Chinaha, waa wadamada, waa wadamo aynan xuduud la lahayn.
Adigu Somaliland ma aqoonsata? Somaliland ma aqoonsataa mise, eeg eeg, Somaliland ma aqoonsataa mise ma aqoonsata? Su'aal kalaan ku weyd, su'aal kalaan ku weyd.
Tan inii qorsheeyaan inii sheegaya.
Dee horta dhegeyso, horta su'aal kalaan ku weydiin intaada wax kala gelin. Somaliland ma aqoonsan tahay, Jamhuuriyadda Somaliland, mise ma aqoonsanin?
May, ma aqoonsan.
Okay, bye. De maxaan u wada sheekaysanaaba kolkaa? Inaan wada sheekaysana maahan. Halkan ba inaad timaad maahan deede we talking about. Anigu eeg, waxa weeyaan qolkan waxaa iska leh Somaliland iyo Ethiopia iska leh.
Intii tahay.
Baadi iyo intii taageersan. Baadi baa tahay ka dhigan tahay, qof baadi oo ii yimid baa tahay. Baadigiiso baadi haddaad tahay, meelo kale oo waxaa jira Ha ee lagaga hadlaa jira arrimahaad wadwadide.
Bad qofkaas.
Norman.
Meelaha tag, Mandheerti, Mandheerta haddaad
Waxaan kuu sheegayaa, walaal, waxaan kuu sheegaya, Axmedow, dad baa lacag la siiyey. Inagu dee mutadawacnimo ku shaqaynaa iyo horumarka Geeska Afrika iyo nabad ay noqoto. Ilaahay inuu og yahay in waxba aynu qaadan, laakiin dad badan baraha bulshada oo lacag la siiyey oo la filinkaa matalaya oo qararac kula soo doonanaya waxay ku leedahay waa saas miyaan Jabuuti
Dee innaguna dad baa lacag la siiyey haddaan ina hadda sow sidoodana uma noqonayno. Bilow lama siin iyaga, adu maxaa ka og tahay? Ma ogid. Ma odhanayno qofkaas lacag baa la siiyey, ma odhanayno, waayo annagu lacag ma qaadano, taaya teenna un baan sheegi karnaa.
Innaga laftigeena miyaan lacag baa la siiyaa oo Muuse lacagta ku bixiyo?
Dee teenna un baan ka hadli karnaa, toodana ma odhan karayno lacag baa la siiyaa, ma odhan karayno, waayo runtu say taa noonu dhigna weyaan. Annaga waxaana lagu cambaaraynayaa lacag baa la siiyey, iyaga annagu kuma cambaarayn lacag baa la siiyey, waayo ma ogin. Ilaahay baa naga og inay lacag qaataan iyo nin qaadan, sida iyada unba yihiin. Maxaa kolka qofku fikraddiisu ka hadlaya, fikraddeena unaan ka hadalno.
Waa sida.
Waxaa waxa weeyaan yow anu dee dad baan dabagal ku hayaa iminka oo anaa moobiladooda hawlahooda ka fushaday oo dad badan baan hayaa ee ku soco barnaamijka.
Jabuuti Somaliland iyo Ethiopia ha badbaadiso.
Aad iyo aad.
Annaka la badbaadiya Somaliland iyo Ethiopia. La badbaadiya.
Maya, iniga Canfar baa badbaadinaysa dadka Geeska Afrika. Runtaas laynagu aqbalaya waa inaad kacdaan ood maaragtay aad maaragtay iska tuurtaan heeryada iska tuurtaan, waayo Ha, waayo waa laydin taageeri, Somaliland baa idin taageeri, Ethiopia idin taageeri.
Dalkiina dhacsataa.
Maxaa iniga, maxaa idin dhigay? Maxaa, ma lug baad ka jabantihiin? Ha, lug kama jabnidin. Calaykum asalaam.
Kaalin bay u baahan yihiin in la kaale.
Ha, Salma.
Waa wanaagsantihiin.
Waa la wanaagsan yahay.
Aan fiican, alxamdulilah.
Haye.
Soo dhawow, soo dhawow Salmaay. Waa waxay joogtaa Sweden bay joogtaa.
Maalimaha safar baan ku jiro, ma soo gelin.
Ya, Sweden bay joogtaa.
Ku soco.
Aha. Naagtii waan maqlay iminka, maxay tiri? Somaliland ma aqoonsan wax
Way iska hadlaysaa taas. Waa baadi bay ahayd.
Maskiin yaa
Gabadh baadi, gabadh baadiyaa soo gashay meesha. Ku soco.
Haye, waxa weeyaan qofkii aan aqoonsanay Somaliland Bashiir yaan u soo gelin.
Halkan ma Ma soo galayo qof aan Somaliland aqoonsanin, muxuu ka soo doonaya?
Yaan u soo gelin, cidina yaan u soo gelin Somaliland aan aqoonsanay iyo
Haddaadan Somaliland aqoonsan, anu agtayda ha soo marin. Ha, Somaliland haddaadan aqoonsanayn, de waxaad qolkan ka soo doontahay waa khalad, adeer. Ha.
Waa khalad weeyaan.
Ha, khalad weeyaan. Mana hadli kartid oo ma odhan kartid sidan iyo sidan, ma odhan karaysid, waayo laguma ogola dee speechka, anu kuma ogolaanayo.
Maya, da wayba doodaysa gabadha, waan arkaya way doodaysa.
De maya, waan in yar baan daayo, bal waxaan idhi bal fikraddeeda sii yara egeeg, laakiin fikraddeedu maaragtay waxa weeye qashin baa ka dhex buuxa. King. King af.
Axmedow, dhowr jeer bay kuu soo gashay.
Ahlan wasahlan.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo warran, see layahay?
Waa la fiican yahay.
Xageed ka socotaa adu?
Ya.
Hadal dee, maxaa yaab, waa maxay? Laa waan soo qabanaa.
Meesha Xorriyadul qowl baa ka jira mise waa la iscaburinayaa dee?
War caburinta iyo waxaa iska dhaafo, bal hadal horta, bal horta hadal, in lagu caburiyo in kale kolkaasaan eegayna.
De ma isweydiin karaa hadda choice ba male qofku, waxaan wax arrinta ahayn qofku kama hadli karo.
Ma odhane, miyaad maqlays?
Aayar iska baxsa.
Waxaanay dhegaagu maqlayna isku.
Aayar iska, maya, aayar, aayar iska baxday. Maxaad noo kadeedi?
Khayr.
Good to go.
Ka sida caawa la sameeyaa. Waa waxaan ku Axmedow, gabadhani dhowr jeer bay kuu soo gashay, aad tuurtay. Waa markii saddexaad aad tuurto. Magacyada way bedelataa.
Ah, okay.
Marka gabadhan waa midda waqsaba.
Maya, hadda waan baloogayba, gebigeedaba waan baloogay, gebi ahaanteedaba block baan saaray. Waraa King, gacanta iska laab saaxib, gacantaada iska laab, waxba kuma soo qabanayo. Ha, dee dood iyo maramo uma joogno, moogtahay? Waxbaan ka hadlaynay, wixii aan ka hadlaynay.
Weli magu hadlin baanun baa idhi xaggee joogtaa, yaa tahay, xageed ka socotaa baan ku idhi.
Ha, halkaasa ku socdaa, kudhaata nagu filay.
Anigu waan baxayaa. Markaa gabadhaa Zaynab waxaan ku leeyahay dadaal baa adag baad haysaa, Ilaahay ha kugu garab galo, waanan kuu soo ducaynayaa.
Aad iyo aad baa
Had iyo jeer waan ku arkaa, waanan baxaya, salaamada.
Derbi Jabiya, thank you very much, thank you very much. Waxa weeyaan Cafari inay iyadu isku tashato oo iyadu waxeeda soo xaadhataa loo baahan yahay. Haddaadan adigu aadan waxaaga aadan maaragtay aadan aan doonin xaqaaga, cidi kuma odhanaysa xaqaaga waa kana kaala qaado, never in lagu yidhaho. Halka haddaad sii jirto bustaa lagu sii winayaa, sii fadh, sii seexa lagu leeyahay. War haye, maxaad leedahay, King?
Daa waxaad ii tuuraysaa Axmed Bashiir oniyow.
De maya, nin yahoon dee waad dood unbaba dee nala soo gasho, doodaasaan diidanaa, moogtahay? Ku soco, haye, maxaad leedahay?
Maya, dood maanan oo su-aal baan idin weydiiyey. Waxaan maqlayay dee qofkaan Somaliland aqoonsanayn ma hadli karo iyo saas.
Ha, qofkaan Somaliland halkan dee qolkan kama hadli kara, ma hadli kara maane qolkan.
Waqtiga dadka uga Aqoonsigaa laga hadlaya, kii aqoonsanin iska tuur, Axmedow, waay waqtiga kaaga qaadan.
Qolkan. Haye, aduma Somaliland ma aqoonsan tahay? Aduma King?
Anigu ya.
Ma aqoonsan tahay Somaliland?
Somaliland dee inay Somaliland tahay, yes, waa aqoonsanahay Somaliland inay Somaliland tahay.
De maxaa kolkaa de intaa un baan isku haysanay dee dad jira Somaliland waxa la yidhaha ma aqaano leba ayaa jira meesha, dadkaasaan sheegayna.
Adduunka Aqoonsigeegana in la siiyo maaha oo si fiican warka u guro. Somaliland horumar bay u baahan tahay. Aqoonsiga Ilaahay inay Somaliland tahay Ilaahay buu garanayaa.
Sax.
Marka ta kale laga xaasidayo dowladda Carabta waa 30 iyo 60 dowladood cafaan.
Waana wada Carab.
Somaliland lagu diidaya inay adduunku aqoonsanaado waay?
Xaasidka
Eeg, ma eeg, waxaan isweydiinaynaa Somaliland inay Somaliland tahay waan ognahay, meeshay ku taallana waa la yaqaanaa, caasimadooda waa la yaqaanaa.
Waa tee caasimadooda?
Ictiraafkana Ilaahay baa u haya, ma fahanta?
Haye.
Aad iyo aad.
Marka horumarkana de iyaga isu hayo, qofku istuuna isagu is hormarinin, cidna intay u timaado mariyo u xidhi mayso qofna, oo qof walba isagaa isu hayo horumarkiisa iyo quruxdiisa iyo sharaftiisa isaga haysta.
Haye.
Miyaanad arkisay Somaliland horumar u samayso?
Somaliland anigu imika bil baan ka sokeeyaaba.
Haye.
Ma fahamta?
Maxaad ka soo aragtay? Bal ma nooga sheekey, maxaa ka soo aragtay?
Anigu?
Ah.
May, anu Somaliland adu waan ahay, haa, haafan haaf baan.
Haafan haafa.
Xagee xaaf xagee?
Ciyaalkayga reer abtigood ba saddex dumar oo reer Somaliland ciyaal ii dhala ii haya aniga oo.
Ma saddex islaamood ba? War ma saddex islaamood?
Burcaan deganahay.
Hawiyaa tahay, ma Majeerteen baa tahay, ma Dhulbahantaa?
Bal sug, sug, waa bal ii sug, daa bal ii sug, bal ii sug, ii sug. War ma adma saddex islaamood baad leedahay?
Saddex baan leeyahaa, maasha Allah.
Wixii aan guursan lahayn ba adaa guursaday, ka waran ya?
Reer Jabuuti.
Qaybtii nagu hagaagi lahayd ba adaa qaatee.
Adigu qaybtaadi waa soo qaadatay, aniga ha igu riixin.
Okay, ku sawaa kaftan intaas. Okay, maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo. Imse ciyaal haysa hadda?
Marka haaf baa tahay waaya.
Wallahi nin rageed baa tahay, ka waran.
Reer Jabuuti, ma Jabuuti baa tahay, ma
Waa reer Laascanood baan ahay buu yidhi.
Ani dowlad deegaankaan ahay, dowlad deegaan.
Okay, sax.
Dowlad deegaanka war ma ka haysaa? Shir baa dhacaa la yidhi shalay toole oo lacaga lagu ururinayo, war ma ka haysaa?
Oo yaa loo ururinaya lacagaha may?
Burhanu Julan ka hortagaynaa iyo waxyaalahaas ayaa la lahaa baa la yidhi. Maxaa ka war haysaa adigu?
May, anu waxba kama maqlo. Waxaa anu nabadgelya ka war hayaa. Kolley dad badan de waanu ka xidhiidhnaa oo isku xidhanna, waan la hadlay, makadana waan wada hadlaynay, laakiin waxba maan maqal.
Burcana degan tahay?
Aniga Burco iyo ma anigu Switzerland baan joogaa, Switzerland baan deganahay.
Ah, okay. Ma jazaak Allah khair. Switzerland haddaad degan tahay, waa saddexaas ma lagu ogolanaya halkaa?
Haa, waa la ogol yahay.
Ma Switzerland?
Haa.
War lama ogolo Switzerland saddexaas.
Swiiska ma wada deg, Swiiska ma wada degana dee, Swiiska ma wada degana, qaarba meel bay degan yihiin.
Ah, okay. Hay, sirtaada iska haysiiyana, sirtaada dhex gelina, yaan lagaa furfurin.
Arrimo taasi waa shu'uunu daakhiliya la yidhahdaa.
Shu'unu daakhiliya ayaan lagaa furfurinay, iska hayso.
Privat wax la yidhahdaa, privat.
Okay, waxa weeyaan iska Allah kuu macaaneeyo, Allah kuu barakeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantahay, King.
Okay, insha Allah.
Aadan Bare, Aadan Bare.
Asalaamu calaykum, waa ku salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Dhammaantiin waa in wada salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Waanu kaa qaaday, soo dhow.
Ha, saan ku malayna adeer, horta dhinaca waxaa ka imaata Ethiopia, soo maho? Soomaali maata horta?
War ma anigaad ii soo gashay mise yaa mise waxaad soo gashay barnaamijka?
Maya, adiga ma Soomaali hata mise Soomaaliya ku hadashaa?
Iska dhaaf aniga, adu afka ma arkaysaa? Wejigayga ma arkaysaa?
Aba warkaya nin odaya.
Afkan ku hadlayna ma arkaysaa?
Ha.
Maxaa rabtaa adiga?
Maya, haddii qof waxa dad luqada baran kara wuu jiraa oo Soomaaliyan dhaladkooda.
Ya.
Dad luqada Soomaaliya ku hadla way jiraan oo
Ma muhiim baa af Soomaaliga inaad haddaad ku hadasho inaad Soomaali noqoto muhiim may noqonaysaa?
Maya.
Maxaad iga weydiinaysaa hadda? Ku soco barnaamijka, ka qayb gal.
Waxaan kaa wadanaya.
War waa sargaal bilisaha, ciidamadii bilisa Sheekh Bilisa.
Maya, been ha u sheegin saaxib, been ha u sheegin. King sawkaan salaam salaameynay. Kingiow, waa sidee? Maad igu soo noqotay? Wixii aan kaa barbaaraynaa kaa soo uray hadda.
Maya, Aadan, Aadan, Aadan warka.
Aadan, ku soco.
Okay, waan ku dhegaystaa horta, waxyaaba fiicana ka hadashaa. Ee ogaaw, ummadda Soomaaliyeed ma ogolo dhulkooda in laga qaata, marna ay ogosho ma jiro.
Ummadda Soomaaliyeed kolkaad leedahay kol sug sug, ummadda Soomaaliyeed aad sheegaysa waa kuweye?
Shanta Soomaaliyeed meel kasta ay ka degan.
Somaliland Soomaali ma tahay mise maaha?
Soomaali waay, haa, ummadda Soomaaliyeed waa.
Okay, de maxaa
Jabuuti dhul Soomaaliyeed maaha, ku darsan.
Soomaaliya de Soomaaliya ma waxaan ka hadlayno, waa Somaliland waxaan ka hadlayno.
Somaliland dadka Isaaqa degaan, reeraha Isaaqa xaqay u leeyihiin dhulkooda.
Saaqoo kaliya ma degaana, khaladka iska daynaade.
Waa naga baxniyo, bullshit baa tahay, bullshit baa tahay adigu. Waxaasoo kale ayaan soo qabanaynaa barark iyo barark.
Axmedow, waa dadkan.
Ha.
Axmedow.
Okay, ku soco.
Barnaamijkeena inagu wadanaynaa, waxay leenahay Cafar guulaysta, ka kaca fadhiga, isdifaaca, xoraysta waddankiina wixii xaqad u leedihiin. Annagu wayn garab taagan haddaan reer Somaliland nahay. Cadowga Somaliland iyo cadowga Cafarna wuu tabayaa, ka Etoobiya wuu tabayaa, Geeska Afrika midnimo, barwaaq.
Loo baahan yahay daciifnimo, dagaal iyo qax iyo dhibaato looma baaha. Wadanku horumar buu u baahan yahay Geeska Afrika. Qofkii horumar ogolow wax fahan, kii qabyaaladii qurun iyo isirnacayb iyo xaasimo ku socow meesha ha soo gelin. Su-aalaha na weydiinaysaan naga soo doonaya xaggaa taga Soomaaliya.